Wiil yaroo qaliin ahaa ku jiro xaniyaha guska iyo waxaas kaada heesta meelaha iskaga dhedhegan.
Haye.
Arrintaasaa u imaada Soomaaliya markaan joogo ilmaha waa u shaqaysan jiray, waxay cunaan, daawadooda, wax walba waa u kafaalad qaadi jiray. Maasha Allah, Ilaahay wuu igu saacideyn jiray.
Marka waxaa rabtaa wiilka in la qalo?
Wiilka marka qaliinka waxay dhaheen isbitaalada waan keenay, waxay dhaheen 3da sano 4ta sano mar dhakhtarka la helaa oo meesha meel hoose waaye.
Isbishaaristu u baahan yahay.
Haa, saasay dhaheen.
Okay, waxaa samaynaya wiilka horta waraaqaha oo dhakhtarka ii keen.
Waa haya waxa dhan marka.
Okay.
Ilmihii hadda dugsi ma aadaan, guri kira ahaa ku jirnaa hadda bishaan aan kiraysanay inta kala dul saara.
Dhegeyso marka. Waa baxaysaa.
Haye.
Isbitaalka hartaa tegaysaa.
Sax.
Waxaad la soo heshiinaysaa lacagta lagu qalaayo.
Inta isbitaalada ku yaalaan ma aragtay?
Anaa lacagta iga rabtaa marka. Anaa ku siina lacagta qalliinka. Cunugka hadduu saas yahay ka hadal xitaa ma laha, xitaa muran ma laha, buuq ma laha. Marba hadduu ilmuhu ay saas yihiin xanuunkaas hayaan waa diyaar. Wixii kalaa soo hara marka oo ku saabsan xala lama cashayn, nin baa todoba iga dhalay, waxaas kale adaa xambaaranaysa, annaga wax naa gala male.
Waa mahadsanta. Anna mar hadduu ii daawo magaaladeedaanba joogo.
Ha, cunuga Taas anaa la harjaa shaqada maadi. Ciao. Daahir diini yaa ku keenay? Qof keena yaa waay hadda qolka yaa ku keenay?
Anaa soo qabsaday walaalkay.
Yaa la yaan kugu xidhaa oo contact walaashay taqaan?
Cidna ma keenin, hoosaa laga soo qabto, walaashkeyaa soo qabto.
Haa.
Okay, walaashay aa kula xidhaa. Yaa tahay qolo maanta qabiilkaaga?
No, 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 so u malaynaa.
Saleebaan.
Ya.
Saleebaan ah. Qof ima keenin
Hoosta ma
Salaamaan yaa ka tahay?
hoosaa ka soo.
joogin.
Saleebaana.
Salaamaan yaa ka tahay?
Dashama ah.
Dashame yaa ka tahay?
Waa abtirsan karaa, aabbahay nidaamiyaa la dhihi jiray, dekadu ka shaqeyn jiray. Ma abtirsadaa?
Abtirso.
Abshiro Maxamed Axmed Cawaale Xasan Caalin Gedaf Maxamuud Arwaaq ah.
Maxamuud Arwaaq haye, arwaaqaas maxay ahaayeen bal ifahansiin.
Ah, Gedaf Arwaaq waa yacni meesha uu Saleebaan laga
Dashame markaa ta dashame yaa ka tahay hoos aad.
Dashamaa Gedafaa ka ah.
Ha. Dashamo magadaf marka hore Cabdiqaati bilaa ka taagnin ma gadafaa yimid? Gadaf ma aha. Dashamaha mafaarax laabtahay. Fiiri.
Aniga horta caawana waa aamusnaa, waxaan isdhahayaa Daahir Calasow gabadhaas amay Cabdigaab noqotaa.
Fiiri.
Hay.
Fiiri. Waxaan naqaanaa Faarax Rooblaha, waa naqaanaa Ree Ugaaska, waa naqaanaa Maxamed Rooble iyo Faarax Rooble.
Ani hadda abtiriska le qanamaani habar kadir hadda Saleebaan yaa ka taa, Abubakar yaa ka taa Dashame markii lasii kala saaro.
Iyo Abubakaraa tahay miya? Abubakaraa tahay dheh.
Haa haa.
Ha, Abubakar naag madaxa tahay.
Maalin
Hooyadeena Abgaal waa Warsangeli.
Habargidirta
Abubakar kuuraa taday. Abubakarka waa nimanka Salaamaan ugu fiican waay, madax waay, dadka deexeeda la yaqaano, taariikh iyo generaallo la weeyo oo shaqaysto ganacsato.
Aabbahay nidaamiyaa la dhihi jiray, nidaamiya dekadu ka shaqeyn jiray waagii hore dowladda.
Ah, naag Abubakar aan ahaa dhe maanta xagaa jariirta noogu dul wareeginaysaa. Naag waxaa dhahdaa waxaan ahay dhe naag Abubakar aan kuwa xun ma aragto, kuwa Salaamaan mu tagto weli, qof Salaamaan mu tagto mitir kaalmaan kaa rabaa.
Maya, laakiin Cabdicasiis Riyali ay wareystay markaa Muqdisho joog.
Ninkaas nin fiican wey.
Dowladda wixii caawin karo. Haa. Marka Maleeshiya jawaabay qaxootiga iska soo aaday.
Ninkaas nin fiican wey. Ama lagu caawinaa wixii oo ku saabsan aniga waxaan jeclahay ilmaha yaryar iyo aan jeclaa waxaas, anaa waxaas xalinayo, anaa meelaha u gelgelaya.
Khayr Allah ku khayr Allah ku yaa igu soo xiray insha Allah.
Cunug. Ah. Hadda kuwa kugu darsaday luuqa isoo nambarkaaga anaa taas kula xiriiraya.
Waa mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum. Hadda qaxootiga maa joogtaa Kenya?
Haa, Xagar dheeraa jooga.
Haye, dhib malahaye, Nairobi baa ku keenina haye.
Qaar ma miskiintan waxay ku leedahay ilmahii waxna ma siisane. Anaa daayta waraystay.
Aday ku taala, aday ku taala.
At least 100 100 iyo waxaan u raadinaniyo.
Aday ku taala. Aniga waxaan qaabilayaa, wajahayaa lacagta cunug lagu daweynayo. Naagta naag Abubakar Salaamaan waaye.
Wallahi horta markaa soo galay baan iyadoo
Salaamaan
Aaway.
xoogaa wax weydiiyeyo. Dharka ma shidan.
Kuwa kuwa Salaamanka ah jamiista lamay wax siiyaan gabadhooda. Meeqa qofoo Salaamaan jamiis?
Daar Calasow, Daar Calasow, dhegeyso. Indha yartaa la dhihi jiray markay carruurtooda magac u bixinayaan saxan bay dhulka ku tuuraan ama gidaarka ku dhuftaan. Magacyadan maxay yihiin maalin walba cusub? Masaabiir, bahalkii. Marka ma saxan baad dhulka ugu tuurtaan markaad?
Lion Lion Chu Ha Hi Come ha ho si su su he pi. Dhegeyso.
Wallaahi billahi qosol baa laga dhamaa.
Taleebaanku hoosay fadhiyaan ayagoo wada jamiis leh. Gabadha waxa siiyaan, anigu lacagta badanaan bixinaya baashu tugmo
Wareena waa kaftamaya, hal mar baan hadlaa, hoos bay kasoo wada qorayaan. Ee ka fogow cagdheer kii kale halkaa mar baad fiiri laandheeraa tihiin, laandheero waa kii wax laga sheego ee lala kaftamo ee lagu tuuro baasha.
Laandheeraha waa la cayi karaa, waa laga dhaansan karaa.
Ha ha.
Hadda waa tababareen saan u caynaya, hadda waa tababartay, hadda ma xanaaqaan.
Wallahi ciyaar.
Waagi hore xanaaqi jireen, ree hebel buu necab yahay. Fiiri intay qol soo furtaan. Bal aniga Daahir Calasow baa digirtiida iska cunaa, haddaan ku necba, haddaan ku jecla, maxaa iga qaadi kartaa? Waa la kaftama moogta, waa dhibaa moogtahay.
Waade niyo Soomaaliya oo dhan ba adiga kuu timaadee, maxaa iyada ku gaara oo Saleebaanka aad ugu riixaysaa?
Fiiri.
Hadday hoos joogaan, hadday kor
Moogtahay. Soomaali oo dhan baan wada caayaa oo dhibaa moogtahay, oon balaayo ku riixaa moogtahay. Markaan la kaftamo waxa idhaaho ree hebel hebel ree hebel buu necab yahay, intay soo wada fadhiistaan, "Ah, naa naa waa nacba." Haye, okay, all right, haye, wax qabahee meeshaa futo weynaanin, wax qabo, naf isgeli.
Daahir, hadda waxaa shubaysa shaah maana manugu kor kaadinaysa adiga, maxaa qaldan? Shalalabtaan maxay tahay? Wallaahi billah waa jabna, wallaahi waa jabna. Maruu musqul nagu falaasho, maruu shaah nagu kor shubo, maruu nagu dhiiqaysto, maruu shaamar ku sameeyo korkeena.
Gurceelow Gurceelow, ninkan cuntadiisa iyo kaadidiisa iyo kafey adu maxaad noogaga sheegaysaa marka
Daahirow.
Hadda maya hadda muud mo
waa digirtiisa.
Wardaar Calisow, Daahir Calisow, waxaa soo saarta waa maxaa?
Hadda muud mau galo, muud mau galo. Maanta oo dhan shalalabtiisa asagoo ku jira, fiirday. Faqaburaalo mau qabaa? Laba tarmuusuu shaah u cabaa maalintii.
20 darmuusa meesha u taalla.
Ruceel, magacaaga meesha ka keen.
Ina adeero, faraha iga qaad, ma degtaa marka ma iska baxaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah, bismillah, bismillah, bismillah.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim.
War madax fakana, war madax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxay ta badeeladan iyo ulaha meesha saaran? Ma guriga qofku dhex duugan yahay? Dabqaadkiina waa ku dhex jiraan. Ilaahu dhan badbaadi. Waa xaafad dhan oo u go'an.
Xataa abufaas baa u taal.
Haa. Ama ilaaha leena Daahirow, Daahirow.
Magacaaga ka keen, Ruceel, meesha.
Maya, max ma keenayo. Mawlacaan waa ku dhex jira qalinka.
War hadda baalkii kii lagu haysan jiray muxuu ahaa? Baalkii bunka ee cuni jiray ee lagu jiri jiray, kii lagu cuni jiray xataa wuu haystaa.
Ah, maya, ninkaan maasha Allah.
Annaga dhanba xerar ruuxa maan dhex fadhinaaba, meel caadi ah waxaan dhex fadhinaa caadi ahayn.
Ah, meeshaan hadda markuu
Wuu yaqaan wuu yaqaanaa isagoo le miyaadan arag qofna heblaayoy ama hebelow, maxaad qabtaa adiga? Laxankaaga iyo heesahaaga oo dhan waxay u egyihiin macnaha qof wax qaba. Fiir, wuu yaqaanaa xataa raadka fiiri daraamyadu siday u dhacaan buu garanayaa nooca dadka wax qaba, ma garanaysaa, wax sameeya. Marka ninkani waa cajiib weeyaan, waa macallin.
Aniga waxaan xitaa aqaanaa mataqaanaa, dhegeyso.
Laakiin macallin macallin yaa dilaa layidhi, macallin ardaygiisaa dilaa, arday isagu uu soo dhisay baa Daahir Cali soo adiga ku dili doono, ma garatay? Meelu ka iman doona garan maayo.
Fiiri, aniga waxaan aqaanaa mataqaanaa, qofa ii imaanayso, qofkaas hadduu jin qabo oo jinkiisu noocuu yahay, wixii waa fahmaa. Marka ula fadhiyo qofka oo ila hadlayo waa fahmaa. Waxaa inta badan fahmaa, mar waa iga hoos baxda, laakiin waxaa inta badan fahmaa dadka maarkin oo qalbiga xun oo qofka xunoo sharta wado, sharta miirana. Dad waxaa jira telefoonka dadka soo wacan aan ka qaban oon sharaysto. May fahamte? Hadda caawa gabar ma noo timid, idinka Ilahay waxaan ka rajaynaa habeen dambe iyadoo indhaheedu ay faxfax yihiin na arkaysa in noo soo laabato. Ha. Markay noo soo laabato halkaan
Ma insha Allah gabadhaas gabadha waa wallahi si qalbiyan aan ugu duceeyey gabadhaas Ilaahay
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhaas markay noo soo laabato waxay leeyihiin Daahir soo xiroolo waay, way caayaysiin, layma had celin maayo.
Ee maya Daahirow, dadkan fiiri, 4000 iyo 5000 ee ruuxii halkaas faatixada akhrida ee aamiin dhahda, inaad yaad creditkooda qaadataa habeen walba oo dhahdaa haa waxba iska kaa bedelay creditka dadka u ogolo.
Daahiro
Waxaad dhahdaa isku qaad dadkan, ma garanaysaa? Dad badan baa lagu jiraa meeshaan oo fadhfadhiya, ma garanaysa? Marka anyway.
Daahiro, dadka Ilaahay u mahad celin waayo, maday ku mahad celin.
Waa sax.
Ilaahay baa uma mahad celiya.
Sax waay.
Gabadha hoosta fadhidaa Daahiro ugu tuftay u tuf.
Maya waa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Safiya Xamar bay tagtay, nin reer Hilowlaahi la kulantay, lacag baa la siiyey, lacag Suuriya. Nin reer mustaxiil meelahaas Itoobiya isla ahaan jireen ay u tagtoo ganacsadaa ah, lacag buu soo siiyey, way soo nimcaysatay. Ninkeeduna marka horeba giri koombe waxaasuu ahaa, yararkaasoo iska ahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haddana way barakaysan tahay. Waxay yaroo il bini aadana iska haysata, wax weyn ma haystaan.
Maxaa adi afaarahaas ku geliyey? Waa qaldanta.
Dhegeyso, haddana waxaa weeye wax kale ma haysta. Xamar markay tagtay xoogaa isbooqaar booqaarisay, il baa ku dhacday, ishii bay la liidataa. Ishan hadda badda biyaha maayada la raacsinaya, biyaha maayada raacaysaa, waa looga dhaqayaa faxfax idinka Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabadha madaxeeda iyo majaheeda ka baxa, gabadha maankeeda iyo maskaxdeeda ka baxa, gabadha idinka Ilaahay dabaysha ka raaca, biyaha maayada ka gala, iska dhaafa maskiinka, maskiinta dhaafa, maskiinta dhaafa, ka leexda, ilmaheeda ha korsato. Safiyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer waaya midka xunaa Daardiin maalmaha ayaa arka inuu alkuusto noqdaa u shakiyey.
Niyow Daahirow, anigu dabagal badan baan kugu sameeyey, information badan oo adiga ahna waa soo hela.
Haye, waraysiga sii dah.
Horta aniga waxaan soo ogaaday muddo 6 sana ah inaad baranaysay arrimaha cilaajka ah, haddeertaanna aad shahaadadii lagu guddoonsiiyey oo ninka la rusheeyo uu ku guddoonsiiyey.
Haye.
Niyow, dadka Soomaaliya inta badan siyaasadda inaad falaqaysid dhiiqaysa weynaad ahayd, haddeertaanna waxaa dadku arkaan inaad afuuf bilowday, laakiin dadka inaad waxaan cilmi u leedahay oo muddo aad wax baranaysay umaada sheegin. Daar Cali su'aalaa la rabaa caawa in lagu weydiiyo, inaad ka jawaabtaana la rabaa.
Haye.
Wixii habboonayn waa ka gaabsan kartaa.
Waaya, su-aasha kuwaa soo dah.
Daahir Calasow, social media in badanaa kusoo jirtay. Horta wakti aad is leedahay inaad shaqadan social media ka baxdo oo shaqo kale aad u wareegto ma jirtaa?
Maya.
Waayahay. Daahir Calasow, dadku waxay kugu yaqaaneen inaad nin qabiilaystaa oo qabiilada ee arrimaha ka sheekeeya. Soomaalidu wax badan ay kaga barteen YouTube iyo Facebook iyo meelo badanna aad ka soo waxaysantay, ka soo dhiiqaysatay weliba. Haddana waxaa la arkaa inaad arrimo khayri ah iyo afuuf iyo cilaaj aad isku beddeshay. Sida Ilaahay ku ogay, waxaan ma wax cilmi aad baranaysaa oo sida anigu informationkaan hayaa, so waa wax minan lahay haddeertaan kugu dhasho?
Waxaan laba isugu jiraan, waxay isugu jiraan wax minallaahi iyo cilmi aan lacag lagu rabin, laakiin aan xoolo lagu raadinin. Sababtoo waxaan arkay culummada cilaajka furta mar walba dadku uun qarash aysan awoodin ku xiraan. Marka maadaama qarashkaas aan waxeeyey, anigu hadda ka hor dhowr qofaan ku tufay. Markaan dhowrka qof ku tufo, waxaa Ilaahay arkay Ilaahay awooddii inuu qofka ku caafimaad. Marka waxaan sida haddii tuf ah qofkaa ku tufto lagu caafimaadayo, jameeco badan hadda haysto, dhowr kun oo qof aad tihiin, taasaa kasii fiicanada ku tuf, ma fahamta? Marka tuftaa lacag maaha, xoolo maaha, shuruud ma laha. Qof kastoon u arko inuu u qalmo inaan ku tufo, ku tufaa. Su-aashaada kale.
Daahirse, waxaa jirtay inaad ahaa jirtay inta badan dowladaha mucaarad aad ku ahaa jirtay, oo dowladda ugu dambaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad mucaaradi jirtay, dadka aad kici jirtay, qaab qabiil aad kici jirtay. Dowladda Xasan Sheekh inta hadda xilka ay hayso waxaa la arkaa inaad gebi ahaanba aada soo qaadin. Ma arrin qabiilaysan oo iyo wax adiga gaar ku ay ku siisay aad uga aamusan tahay, se adaa go'aansaday arrimaha siyaasadda iyo wax dalka ka socda midna inaadan ka hadlin?
Waxaan ogaaday qof kasta oo xunka Soomaaliya qabsado inuu tuug noqonayo, qof kasta oo xunka Soomaaliya qabsano oo qabiilista noqonayo. Haddii kan jooga aan la dagaalo ridana, kan imaan doono oo kasii dari doono. Marka waxaan go'aansaday maadaama ay rag Daarood is hayaan inaan u dhaafo ay soo kala orbogaan, laakiin waxaa laga yaabaa bilaha ugu dambeeya xilliga doorashada inaan soo bixi doono, oo qofka aan aniga markaas leeyahay mataqaanaa meesha ku habboon yahay. Inkastoo dadka iska wada xumaadeen, haddana adigu bilaha ugu dambeeya waa soo bixi doonaa.
Waayahay. Daahir Daar Calasow, hadda shiiq baad noqotay sida caadiga ah oo afuufa ayaad noqotay. Magacii Daar Calasow makaaba lagaa bedelaa oo afuufaya in lagu bixiyo, see u aragtaa? Mase magacaagii inaad iska haysataa rabtaa oo dhiiqaysaha lagugu yaqaan?
Maya, magacii waa Daahir Calasow, laakiin magacyo badan aan leeyahay. Sheekhulkulya kamida, Sheekh Afuufaya kamida, Habiqlaystaa kamida, Jabxaraga kamida, Daahir Kamasaa kamida, Socdaala kamida. Magacyadaas dhan aan leeyahay. Magacyadaas qof ku horba igu yeeri karaa, xor u yahay. Candha weynaa kamida, yaani loobin.
Daar Calasow, hadda waan aragnaa horta dad badan baa quraansaarka arrimaha ayadaan xoogaa inta badan topica saarayna. Hadda arrinta hadda shaqadaan dhex gashay, laga yaabaa inaad meel furatid oo sida rusheeya baabuurta oo booyado inta samaysatid, dadka meel aad ku xaraysa ama Xamar ah xaruma ka furtid, inaad dadka rushaysid oo cilaajka aad sii weynaysid, ma laga yaabaa? Ma isle ma ku fikiraysaa arrintan inaad ballaarisid?
Aniga inaan meelo furto waa rabaa, laakiin cilaajka inaan u furto ma rabo. Meelaha aan furinayo waxaan rabaa meelo ilmaha agoonta wax laga siiyo, gabdhaha deerta laga quudiyo inaan furo, oon dalka Soomaaliya degmo kasta iyo gobol kasta aan ka furo waa rabaa, laakiin taas ma qosayso cilaajka. Cilaajka waxaan rabaa qofkii Ilaahay igu simo oo la kulmo inaan ku tufo oo u qalma weliba. Hadda sida hore maa qofkaas dhow waa u qalmaa oo dhib uu hayo weyn aan ku tufaa. Allah shaafi, Allahu caafi. Tagsiga waayahan.
Maya.
Tagsiga Cabdiriya.
Hadda waraysi noo socda.
Tagsiga Tagsiga baa ka istaagay.
Waa lagugu tufayaa dee
Isaga laftigiisa ku tufa, isaga laftigiisa Cabdiriyaal ku tuf.
ku tuf.
Ha, waa ku tufay, haye soco.
Maasha Allah, Ilaahay noo barakeeye. Daar Calasow, arrimahan intaa ku jirtay, waxyaalihii kaa soo maray qisooy hadda ama quraansaarka wixii ugu badnaa oo aragtay oo karaamadaada ay shaqayso, wax ugu badnaa oo ugu muhiimsan oo maanta aad taaban kartid ma sheegi kartaa?
Haa, waxyaabaha oo aan arkay oon kusii jeclaaday weliba inaan tufta wado oo dadkeena aan jameecaha faataxo wada akhrisano habeen kasta oo qof ku tufno oo qof walaalkeen. Waxaa ka mid a dad badan oo shaqo tegi jirnaa shaqo tegey, ganacsiye xirmaa dib u furmay, dad xanuunsanaa ayaa ku caafimaaday, gabdho aan weligood dhalinaa dhalay oo Ilaahay idinkii u aqbala ducadeenna. Waxaa kaloo dhacday aniga oo markii aan bilaabay inaan dadka ku tufo oon jameeca jameeca ugu tufno, u seexda kamaa cunug yar oo caafimaad qabso u seexdo kale u seexda, faraxsan, xanaaq lahayn, qof iscaayaynin, buuq ku jirin. Ma fahamti? Xaaladay dhidhin tahay Ilaahay igu mataqaanaa karaameeyey faatixadeyda iyo tufteyda ee jameecadan ku dhex jiro, burjigoodii karaamadooda ku jooga, nuur calaa nuur ah waa kaa.
Waayahay, Daar Calasow, waxaan inaan ku weydiiyo, waxaad ahayd social media nin in badan kusoo jiray. Arday badan oo waxaa jirta jaamacaddaada ka baxday ama dad aad social media kusoo dhaweysay, dad maantay aad isleedahay waxbarashadaada way ku faa'iideen oo waxbay qabsadeen, adigana magac iyo wanaag bay ku hayaan, iyo dad aad ku khasaartay oo adiga xumaan kaaga timid, wax ma nooga sheegi kartaa?
Labadaba waa jirtaa. Dada hadda aan ku farxayna waa jiraan oo hadda ninkii Laashiine Culey horumarkuusi baa ku farxday, Xadaar Dhulka ku farxay, Qaylada waa ku farxay, Sacdisima waa ku farxay, Daardiina waa ku farxay. Dad badanoo saasa waa jiraanoo Shaadiyo kale waa ku farxay, Cabdifataax oo kale waa ku farxay. Dad waxaa jira oo Oosiloo kaleeto waa fiican yahay. Inkastoo xoogaa hadda kabadbadis oo maalmahan bilaabo laga soo dacwoonaya, haddana inuu uu wax qabsado waa ku faraxsanahay. Dadku inay wax noqdaan waa ku faraxsanahay. Dad mataqaanaa aanan ku farxinna waa jiraanoo markaan wax u qabtay meel xun ku dambeeyey oona horumar badan samayn oo dib u gursho sameeyey oon ka naxosay lafahooda xitaa uga ciyaarayaan. Marka baashu karis weeye, laakiin muhiimaddu waxay tahay inta wax qabsatay ayaa igala qiimo badan inta xun. Ma fahamtay?
Waxaan rabaa kaa weydiiyaa dhinaca fanka. Daar Calasow, heese waxaa jira adigu aad samaysay, laakiin dadka soo dhalinyarada waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan ku ogeyn. Arrimihii fanka aad samay jirtay iyo wixii dadkaas fanka ma ka hartay abwaanimadii mise weli waa ku jirtaa?
Aniga fanka wax jirkii ku jira waa marka kama hari karo. Suganta waa jeclaa, fanka waa jeclahay. Hadday tiraa gabay ka tiri waxaas, anoo digir soo cunay goloka fulan kugu tirna, haddaa tiraa waxaas hees ka samay.
Dadku wada maqlaaya hadda life idoo ah ayaan kaaga sameynaa. Meesha tiraa ka samey heesta barta, hadda tira godkaas ka sameyda tiraahdo ama waxaa ka samey hees adoo maqlaysa sukaa saaraya, xataa maha inaan ka fikirayo ama aan qalin u raadsanayo. Taalantigaas Ilaaha bixiyo, waana hibo Ilaahay isiiyo oo i gaara.
Waayahay, Daar Calasow, dadku waxay kugu tiriyaa inaad tahay nin qabyaaladaysta ah oo weliba Soomaalida reerka Daaroodka la yidhaha aad baad uga hadashaa, reera gaaro Mareexaanka iyo Majeerteenka. Niyahow, in badanna waa soo jirta, hadda cimrina waa ku jirtaa. Qabyaaladda inaad iska daysid oo barnaamijkan qabyaaladda aad iska daysid, maadaama hadda aad shiiq noqotay oo afuuf aa bilowday qur'aansaar,